Soomaaliya oo isha naga duwa, isha baxarka naga duwa, isha baxarka waa lagu degay. Qof kastoo Somaliland darow saddexda quluwalu Nabi Maxamed ba isku daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed muxuu isku daweemi jiray markii la sirxay? Saddexda quluwalle, saddexda quluwalle isku akhriya, isha baxarka oo dhan baa kaa baxaysa. Markaa waa lagu degay isha baxarka, waa lagu degay isha baxarka, waa lagu degay waryaa isha baxarka, waa lagu degay isha baxarka waryaa, waa lagu degay isha baxarka waryaa, waa lagu degay isha baxarka, waa lagu degay waryaa isha baxarka, waa lagu degay isha baxarka, waa lagu degay isha baxarka, isha baxarkaa ku degaysaa. Wallaahi bilaahi, Soomaalidu ma jeerasho, jeerashadana way yaqaanaan. Heer Somaliland nabad bay haystaan. Dee idinkuba dhulkiina nabad ka dhiga. 40 sanaad dowlad sheeganaysaayo dooryaanku idin daba yaacayaa. Dee ishagaajiya. Soo idinkan waxaa la yidhi waa raggii hore imtixaan baabay hayan. Raggii hore maxay yidhaahdeen? Midgaani baa la yidhi intay gudo kale ku jeedo ayuu gudaheedu qurma. Soomaaliya waxaa quruntay intay Somaliland u hadal hayeen. 40 jirkii Somaliland joogay ee wax qabsan, 40 jirkii Soomaaliya joogay Somaliland buu hadal haya. 20 jir Somaliland mara buu hadal haya. Waa 40 jirkii Soomaaliya joogay wuxuu hadal hayaa 20 jir Ilaahay waxaan ku uri sharaf iyo cisi ka badiyey oo xafiis fadhiya oo dalkiisa maamulaya oo diyaarada kicinaya oo xafiis fadhiya oo saa dhexda iskaga xidhay oo waxaan ku uri cudu billaahi min ashaydaan, xamaamku saa u istaagay markuu halkaa marayo ayuu saa u daba taagin. Taada Soomaali dhul way haysataa. Anu beri horaan idiin sheegay, Soomaali dhul way haystaa, laakiin caqligii hagi lahaa miya? Caqli baan jirin Soomaaliya. Caqligu inagu haddaynu dhulkaa haysan lahayn, imanka iidoor hadday dhulka haysan lahaayeen, dhulkaas malab baa diida. Soomaaliya dhulkay haystaan haddii iidoor fadhii lahaa, waxa Ilaahay igu ogay malab buu noqon lahaa dhulku. Soomaaliya dhul way haystaan, laakiin dee caqli male. Dadkii caqligii ku hagi lahaa amba dowladiibaa finish abadii, dowlad iyo shicibba waa finish. Soomaaliya caqligana fitadaa laydinka geliyay, halka iidoor madaxa laga geliyey caqliga. Soomaaliya fitaday ka sheekeeyaan, innagu afkaynu ka sheekeyna haddaynu Somalilandnay, laakiin Soomaaliya fitaday ka sheekeeyaan. Walaalo, dad fitada ka sheekeynaya dad af ka sheekeynaya ma isku gelayaan? Laa, isku geli maayaan wallaahi. Halis bay kala mudanayaan, halis bay kala mudanayaan. Shaashadda gargaraaca iidoorkii dhiigga kululaa, iidoorkii dhiigga kululaa ee seefta qaadan jiray ee wax iska dhicin jirayo, iidoorkii dhiigga kululaa ee markay xaaladdu qadhadhato seefta qaadan jiray oo shaashadda gargaraaca, maxaad iga eegaysaa? Sidaynan gumeedka hayla dhaqmina. War yamyam iyo qadaad weyn u geeyaniyo madaafiic baan ganayaa saake. Xaafadii Barmuuda iyo magaaladii Xamar, xaafadii Barmuuda wuxuu yihi wallee Xamaray xeeladaa badan, warka Xamar dhaaf. Talow ninkaasi maydoor bu hortu ahaa. Dadkunbaa ka anigu wuxun baa ku garaadaystay iyadoo laleeyahay warka Xamar dhaaf. Saan oran jiray warka Xamar, Xamarna ma aqoon beriga warya ciyaal baan ahaa, ciyaalnimadu xumaa. Talo warka Xamare la sheegaya Xamar hakay, Xamar hakay ku nool yihiin baan odhan jiray. Warka Xamar dhaaf baa laygu odhan jiro markaan wax hadal haya. Dee xamartiiba iyadiiba iskeentay, iyadoo soconaysaaba iskeentay. Tumaan dagaalamo yaa dabarka igu xidhay, yamyam iyo qadaadweyn xataa caanalaydii booc igu tukubayaan. Hortumaan dagaalamo yaa dabarka igu xidhay, tumaan dagaalamo yaa dabarka igu xidhay buuri. Yamyam iyo qadaadweyn xataa caanalaydii booc igu tukubaya, hortumaan dagaalamo yaa dabarka igu xidhay, yaa dabarka igu xidhay, yaa inagu xidhay? Dee cidna inaguma xidhina, inagunbaa xishoonayne, inagunbaa xishoonayna. Anada hooda iga bixi dhihooda. Arad arad Hay iman bay Soomaaliya u qaadaya anugu. Orod orod hay iman, af macaana hay odhan, intii horeba eedaye. Orod orod hay iman, af macaana hay odhan, intii horeba eedaye. Orod orod hay iman, af macaana hay odhan, intii hore. Af macaan ha igu qaldin aniga Soomaaliyeed. Soomaaliya ma waxay noo orod hooday ga bixi dheh. Soomaaliya ma waxayna moodayaan talo caruur? Caruurtaa kolbal dhinac loo sasaba, caruurtaa roob aan jirin lagu cabsiiye, caruurtaa libaaxaan soo socon la dheh, libaax baa halkaa soo socda, seexda lagu idhahdaa. Soomaaliya ciyaal ma nihin dee, dad waaweyn oo idin bartay baanu nahay maanta. Annaga noo soo dhuuman maysaan wallaahi. Col soo dhuuntay cadow dhood ku yimi, kuwa naga dhaxshe aan ku dhaadan og dhiiranayaan. Heestaa Soomaaliya way ka naxaaneen, way yaacaan hadday heestaa maqlaan. Qof kastoo Soomaaliya kabuhuga xagga dambe ka qaata. Niyo waxaan arkayay nin heer Somaliland, may nin ayaga ah oo cararayo dabada gacanta saaray ayay ku soo qoreen Gooja Cadde. Ma qajilaan dee, war qajeelaan kaa biyeyn jiray niyow. Rag Daarooda inaan yaroo hurdo ka kacay guuto. Horta Soomaali oo dhan waxay ku faantaa magaca Soomaaliyeed, waxay maanta ku faanaan ma qajilaane. Guuto Faysal Cabdi Bootaan ka tirsanaa ood cidlo ka heshay ayaad hortu iska dhigtaa inaad Somaliland jabiseen. Somaliland iyadaa idin jabisay, ta idin jabisay ee 50 jirka Daarood ee xaaraya, sidaa u xaarayaan arkayni, kaadi isku sii daayay ee kaadida saa isugu shubay badhadhadhadhadha Soomaaliyuha. Kii intuu Daarood jabay lahaa Hawiyo waxaynu isku sidaynaa calanka buluuga ah. Ninka Daarood muxuu barooranaya? Hawiyow calan buluugaan isku sidaynaa, Hawiyow soo gurmada. Hawiyuna wuu soo gurmada, waanu jibinay. Ninka ciidankii Gorgor dirayna anigu ha, ninka adoo Daaroodana buunka kuu tumayna aduu ha, ninka dacaawalay kugu jabiyey anigu ha. Madila kaftami kartaan Soomaaliya aniga? Guuto yaroo cidla ka heleen oo inan yar isalelay oo weliba Faysal kugu yidhi waryaana calaabaha ku yaale, halkuu ina Cabaasha ka lahaa, ina Cabaasha, ina adeer, ina Cabaasha, ina adeerkii baanay. Warde ninka Isaaq taariikhku ka taga haddii la qabtana. Faysal Cabdi Bootaan, war waxba haysalaam. Astaqfirullah. Wacalaykum asalaam. Ee salaantiinu halkama dhaafsiisne, eedaanku waa ka afkiyo beene uba weyse waan kugu arkaa agab salaane. Salaantooda maxaad moodaysaan horta? Wacalaykum asalaam. Salaantu waxaaba yidhaahdaan dhirtay ku waajibtaa, laakiin wallaahi Soomaali hadday maantoo dhan i ammaanayso, hadday xataa ciidanka Somaliland ammaanayaan, hadday dowladda Somaliland ammaanayaan, anigu beenaalun baan idhahdaa, waayo Soomaali waan bartay waxay tay dee. Eedaanku waa ka afkiyo been ee uba weyse waan idinku aragnaa agab salaadeed. Wallaahi annaga dub noo qaldimaysaan Soomaaliyey. Mar baadna qaladeen, markii labaadna waan iska kiin celinay, markii horena waan iska kiin celinay. Oo de waa kan Eslam idin laysay. Eslam maxay kula baxday? Eslam baa dhulka joogi jirtay. Eslam Soomaali darteed ayayba la baxdayna. Soomaalidu markay caruura Isaaq leynaysay dee la baxday. Kowdhe iyagaa ku kalifay. Eba weyse waan kuga arka agab salaad. War Soomaali waa dad xun iyo fadhadhaq. Wuxuu yidhi marun baad u haynsayn lahayd howlyaraan subax, marun baad u haynsayn lahayd howlyaraan subax. Wuxuu yidhi barbaar haddaad walba maxay saa ugu helayso, marun baad u haynsayn lahayd howlyaraan subax. Caynaba hadhuubka ma dartaan huluca jiilaal, Caynaba hadhuubka ma dartaan huluca jiilaal. Marun baad u haynsayn lahayd howlyaraan subax. Yacni haddaad Isaaq iska celin karaysa weeye Daaroodo, habeen baad soo gubi leeyihiin, laakiin kuma dhacdaan. Maxaa idinka soo horreeya? Waa Isaaq, waa heerkii idin baacsaday, waa heerkii caruurahooda intaad layseen idinka qabtay carruurtoodii ee halgamay, halgamayaashii dee Isaaq. Calankaa yaroo buluuga ah eed balanbaliseed sagaalka gogorood ka seetana dee wala waa raggii kuu keenay.
Calankaa buluuga ayaad baabiisad, sagaalka gogorood ka dhigtay maanta. Maanta ma calan buluugaa jooga? War dee Soomaali ma jirto. Soomaali iyaduunbaa markay isweyday inagii nagu soo kala qabatay. Wax Soomaali la yidhaa ma jiraan walaal. Wax Somaliland la yidhaa baa maanta jira walaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax Somaliland la yidhaa baa jira ee wax Soomaaliya la yidhaa ma jiraan. Soomaaliya dee maanta waxaan aqoonsan lahaa iyagoo calan buluug, calankii buluug ahaa ee loo geeye la sheegaya iyagoo sitaa calankaasuna iyagoo hoos harsanaya ayaa Soomaali lagu sheegi lahaa. War imise googorood baad sidataan? Ma idiin soo tiriyaa? Ma jeerteen googorood buu huwan yahay. Kow, heerka yare Hawiye la ydhaa ee ciilan, ee ciilana xabaalaha qotaa, googorad bay huwan yihiin. Waa laba. Heerka Sheekhaal la yidhaa ee masaakiinta ah ee dumarkooda qoorta lagaga gooye Xamarweyne ee bilaa tamarta ah ee kan xunee Dayax Darnuurshe dawada ismariya uu ka soo jeeda doqonka, dumarkiisiiba qoorta laga goynaya, isagana dawu ismarinaya. Heerkaasina googarad ma sitaan. Saddex, heerka la yidhaa Dhoobirka Ogaadeen googarad ma huwan yihin? Waa afar. Waxaa Raxan Weynta sheeganaysa iyaguna waxay yihiin ma aqaanee, dee Xamar jooga Raxan Weynta lagu sheegayo, waxaasna googarad bay huwan yihiin. Waa shan. War wax kaloo Hirshabeelle sheeganaya iyaguna, ilaa oo fadhada dhan ba isugu tagta Xamare, oo fadho oo dhan ba isugu tagta. Waar lix matay? Lix gogorood may haysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Yaa ii hadhsan? Hortu sideed way yihiin googoradaha Soomaaliya hoos tagaa, wallaahi sideed way yihiin. Laakiin calankan tawxiidkala de waa calan keliya walaal, waa calan keliya oo Somaliland hoos tagto. Somaliland 100 googorodood ma huwanaa. Calankaa Somaliland baa u babadaa, meelna ma hoos tagaan, Jabuutina ma hoos taga. Anigu Soomaali.